Ay halkii shalay taagnaadaanoo ay calamada mada soo qaataan, ay Xasan Sheekh ku hor mudaharaadaan. Xasan Sheekh inay ku hor mudaharaadaan ayay ahayd, saaxiib, ma fahamtid? Raggii shalay xuurtaysnaayo afkooda uburta ka baxaysay, wallaahi bilaahi tallaahi, maantay mid bannaanka taagan ma joogo, mid bannaanka taagan ma joogo. Xasan nin iga xiga aniga maanta ma joogo, laakiin Xasan maxaan ku xulanaya aniga? Halkii shalay qabiilka uu kaga ololeynayay maanta waa xareysay wiilashiisa ilma adeerka ahay filadu tartiib biyo qababay la cabayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Hadalkii Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magaalada Muqdisho saameyn ku yeeshay. Wuxuu dhahay warniyow, siyaasiyiintii shalay weerarayeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee taagnaayeen badbaado qaran Villa Soomaaliya ninka joog ka yeeli mayno, soomeyn ummadda Soomaaliyeed inay haddana maanta tusaan inay wiilkooda Xasan Sheekh Maxamuud inay dhaha ariyaa kaa yeeli mayno, banaanka ka soo bax villadii, kuma dasan kartid, dastuurkana ma bedeli kartid, inay dhaha maysaheen. Xamar meegito u qaatay oo yiri warsaa waxa wadaan waa loo jeedaa, baasha xitaa noo qurxiya, hoteelada waa faaruqe. Shalay Farmaajo hoteelada waa wada buuxeyne, hubkii ciidamada waa la soo bixiseyne. Xasan Sheikh oo dastuurka bedeshay, dowladnimada hadaanka tuura waa wada daawanaysaane. Waxay xaq u lahayd ina maanta soo baxdaan, aa wiilkiina gacanta qabataana sida anaga aan u qabanay walaalkeen oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo villada ka soo saarnay, Xasan Sheekhna uu ku fadhiistay. Annaga gobonimadaasa sameynay, maanta adiga maxaa samayseen?
Wax ay heshiis ku yihiinna ma jirto, ma arkaysaan? Wax ay heshiis ku yihiin maanta la isku raacay ma jirto. Markii la doorayna wuxuu fartoof taagay Xasan Sheekh, wuxuu yidhi laba shay buu sheegay. Mid horta waa beenowde oo bannaan cad ah, midna hadday ku socota. Midda beenowda waxaa waaye ciidamadii 30,000 ahaa Farmaajo dhisa. Markuu Xasan arkay wuxuu yidhi December 24 meeshii lagu gaaro, 2024, 2025 meed 24 meeshii lagu gaaro, uu yidhi muuqaalka soo duuban yahay on record waaye, AMISOM waa baxaysaa uu yidhi. Waa beenowday. Ciidankii markii la baabi'iyo la kala dhantaalay, waxaa waaye hawshii waa arkaynaa. AMISOM cusubaa la dalbaday, waa soo socotaa, qaarna waa yimaadeenba, wadamo hor lahaba yimidba. Ta labaad ee Xasan Sheekh maanta uu shalay ballan qaaday haddana ka beenoobays maanta waa inuu doorashada qabto waqtigeeda. Ayadana way ku socotaa, way beenoobaysaa. Waxa keenayana waxaa waaye isaga hadda waqtiga iska ridaya, sababtoo ah doorasho qof iyo coda oo waxba ka jirin ayuu waqtiga ku luminaya. Waa wixii uu shalay Farmaajo ka hortaagnay, waay ka hortaagnay. Waaye arag inaad noqoto way fiican tahay, mogta waxyaaba qaarna wax ka barato. Inuu kursiga uu kusasiyo maskaxda ku beesho ma aha. Shalay waxaad walaalkaa ka diiday inaad maanta adigu isku xiijiso adoon waqtiba haysan, waa nasiib darro waay. Soomaali unba waqti ka ridaya, laakiin jaanisku haystaa waxay tahay waxaa Farmaajo kaga duwan yahay. Farmaajo beel ahaanaa loo weeraray. Ninkii dhintay madaxweynaha ahaay waa kii mataqaanaa yiri qorigii guduudnaa weli rasaasta waa ku jirtaa, waa kii lahaa. Ma fahmaysaan? Dadkii hoteelada Xamar mid mid loogu shirayay. Marka dadkii shalay loo shirayay marna loo bannaan baxayay ma ahayn dan Soomaaliyeeda, waxay ahayd dan qabiil ayay ahayd walaal. In kursigaas nin Hawiyaa la saaro, siyaasiyiintuna si caday u sheegeen, afkeeda ku khirteen. Laakiin annaga Soomaali haddaan Hawiyaan waxna tarayn, Daaroodaan waxna tarayn, qabiil kaloo mataqaanaa Soomaaliyeedaan waxna tarayn, nin dan Soomaaliyeed ka shaqaynayo, qarankaas midnimadiisa ummadda ka shaqaynayo, mataqaanaa anigu dee meeshaan aan joogo Soomaaliyan ku ahay ee reer kuma ihi. Waa waddankaygu suu u yaalaan wejigaygu u yaalla aniga. Markii la arko waa layga naxaya aniga. Maxaan ku qabaa marka ninkan wax kale ka hadlaya? Faa'iido kale kuma qabo. Keliya wax Xasan laga sugaya maanta ee laga filayo, insha Allahu Ilaahay baa ha haleeshiye, waa inuu doorashada waqtigeeda ku qabto keliya. Wixii ka soo hara soo maaha waa on isaga iyo nimankaas ilma adeerta Deni iyo Madoobe way dhex joogaan, laakiin wallahi inaysan wax weyn meeshaas mataqaanaa de marka la joogo Muqdisho wax weyn inaysan ka bedeli karin arrinka. Sidii nimanka shalay mudaahara calama ma qaadan karaan, weji kalaa loo yeelaya oo xaqiiqaho, wallahi yo billahi watallahi, Soomaali markasta hadday ka tahay calan qaataan weji kalaa loo yeelaya. Laakiin Xasan waxaan leeyahay iyo dadka taageersan, shalay halkii la joogay unbaa maanta la joogaaye. Waxba ayadoo mataqaanaa filada laysku ururinoo sawirro beena lasoo qaadan, hadday Soomaalinima jirto, Xasan inta banaa laamiyada lasoo istaago runta ha loo sheego. Waana ka baxay.
Aad waa mahadsantihiin. Horta Cabdirashiid nin isku qarxin karaa ma leh. Cabdirashiid anuu marti ii yahay, waa nin xog ogaal ah, xisbiyo ka soo shaqeeyey ee dalku uu lahaa, nin aqoon-yahana wax yaqaanana oo waxbartayna ah, dhalinyaro ah, furfuran, aqoonna leh. Waxa weye Cabdirashiid nin isku qarxin karaa ma leh. Anuu marti ii yahay, waana sooman yahay. Waayahay, halkaa markay marayso waxaan siinayaa, waxaan kusoo dhaweynayaa gabadhaa kor fadhida Gobsan. Haye.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa kulligiin, aad baan idin wada salaamayaa. Wiilkaas ka degay hadeer aad buu u mahadsan yahay. Xaqiiqatan aniguna wax badan kama fogi.
Isaga un baan isku fekernahay. Waxaan kaloo idiin sheegayaa waxa la yidhaahdo doorasho inaanay dhacayn, wax doorasho la dhaho inaanay dhacayn. Xasan extension buu wataa, dad badan oo maxay tahay ku xeeranna waa kula shaqaynayaan. Kuwan hadda meesha taagtaagan oo maxay tahay Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe, aniga horta iyaba kala sokeeyaan saddexdaas ninoo waa isugu kaymido, dadku way kala soka marsadaan, laakiin aniga saddexdaa nin hal nin bay ii yihiin. Waxa ay hadda maanta iyagu isku haystaanna waa labadii dulmiga ku heshiisa xaqay ku dirirtaa. Dulmigii ay shalay heshiiska ku ahaayeen oo isku raacsanaayeen oo ina Farmaajo ay ku dulminayeen bay maantay isku haystaan. Inay is haystaanna Soomaali dan baa ugu jirta. Runta markaan idiin sheego, haddii ay sidii maalinkii doorashadu dhacday up to now ay heshiis u ahaan lahaayeen, maantay Soomaaliya ferseel bay wada ahaan lahayd, waxba lama soo gaareen. Laakiin waxa weeye Soomaaliya waa diindiinkii isagoo aan qolofta lahayn shimbiruhu u heshiiyeen, habar dugaag oo dhan u heshiisay oo yiri meesha laygu tashanayay sow Alla ma joogin. Soomaali Ilaahay baa u maqan, Rabbi baana ilaashanaya. 40 sano bay dowlad la'aan tahay, 40-kaa sano Allah raxmaanka baa ilaashanayay. Waxay ahayd xeero bannaan oo nin walbi uu dhinac ka soo gelayo oo maxay tahay saxankiisa ku guranayo. Maanta marka waxaan idiin sheegayaa Soomaaliya, hadalkaas bal dib u eega, inaan wax doorasho la dhahaa dhacayn. Wax doorasho la dhaho Xasan inuu ku darsado rabaa, sanad ha ku darsado, sanad iyo bar ha ku darsado, 2 sano ha ku darsado, ilaa aakhirihi Xasan doorasho uma socdo. Wax doorashaa u dhacayaana ma jiraan. Meeshan waxa ka socdaana waa shimbirayo hees. Intaasna waxaa idiin cadaynaya sida maanta wuxuu socdaa. Shalay Xasan wuxuu ku baryootamayay in la yimaado maxay tahay aqalka looga taliyo Soomaaliya, shirkuna halkaa ka dhaco. Sawir buu ka rabay inuu ka qaato, picture inuu ka qaato. One day baa la tegay. Maantana shirka waad ujeedano wuu baaqday. Wuxuu noqon doonana Ilaah baa garanaya. Marka Soomaali shacabkiina waa shacab ba-ayoo shanba nin meel ugu xeraysan tahay oo qabiil laysu nacsiiyey oo laysku diray oo feker kale aan lahayn. Ninkaa ay u xeraysan yihiin ama maamul goboleed ha joogo ama tan weyn ha joogo, ee nin walbi dantiisuu wataa. Cid shacabkan u danaynaysa iyo cid maxay tahay dantooda wada midatoona ma jirto. Caddayna waxaa idiin ah maanta waxaa abaara dhacaya inta nin oo halkaa isku haysta, hal nin oo yiri war shacabku maanta waa liitaayo, taynu hayno aynu dhigano oo shacabka aynu badbaadino. Xoolihii dhammaade dadkii baa loo taagan yahay. Hadda waa dadkii waxa socdaa. Weli ma haysaan ilmaadarayaalow, inagoon qabiil ku daafacayn oo lahayn. Aniga hadda labaa ixiga, wa rabbulkabca, Ilaaha kabcada dhisay baan ku dhaartay inaan Xasan ka jeclayn. Waa isuukay mid halkaasay ii saaran yihiin. Midna dan nooma wado, mid walbi dantiisuu wataa, kursigaasuu ku fuuli lahaa oo dhiigaya ku cabi lahaa buu rabaa, wax kale ma rabo. Intay isu rifayaan oo isu hiifayaanna waa intaas. Marka dad badan baa meesha saaran oo raba inay ka hadlaan, waan soo gaabinaya, waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Waayo Gobsane, aad waa mahadsan tahay. Axmed ma jooga? Axmed, Axmed haye.
Waa intuu salaamayaa. Inta badanna waxaa moodaa in laga hadlay. Aniga bes waxaa ii muhiim ah kila aan ka hadlo iyo arrintan doorashada. Hadda dowladdan mandatekeeda wuu dhici rabaa, wax yar baa u harsan, 15 May baa ugu dambaysa. Doorasho oo wada ogolana meeshan looma jeedo oo wax laisku raacsan yahay, laakiin waxa lagu tilmaamay inay yihiin doorasho qaran oo xusbiya camal oo kale ah oo Xasan iyo tiimkiis ka soo qoreen unbaa meeshii yaacaya, aan heshiis lagu wada ahayn inta badan. Inaga marka inaga shacab ahaan danteena labaa ku kala saarayna. Horta doorashadan xilligii doonta waxa dhacday horta way dhacaysaa, ama 2 sano ha lagu daro ama sanad ha lagu daro ama si kale ha noqotee, waa khasab inay dhacdo. Sababta waxa waaye dalkani qof walba oo siyaasiya, kuwa nimankaa siyaasiyiinta ayagu dantooda fiirsanaya mooye, waa dal xoogaa xaaladiisu iska lusaal tahay. Muhiimaduna waxa waaye inay doorashadaasi dhacdo, inkastoo aan aaminsanayn inay xilligaas saxdaa ku dhacayso. Laakiin waxa laisku hayaa hadda ugu weyn waa doorashadu qaabkay noqonaysaa. Xogta ugu badan aan helayna waa taas weye. Qolada federaalku waxay ku doodayaan dadka shacabka oo celinayna codka. Dadka shacabka haddii loo celin lahaana dee system aad u badan baa loo baahan yahay, maxkamad dastuuriya loo baahan yahay, guddi qaran baa loo baahan yahay oo qabta oo madax bannaan oo weliba awoodeeda leh, oo dee ma hayno, maxkamaddii ma hayno, amni fuula loo baahan yahay, registration buuxaa loo baahan yahay, dadka tirakoob sax in lahayn karo inta ay yihiin.
Kale tusaale ahaan inta codeynaysa wixii aduu 18 sano ka weyn. Waxaas dhan ma hayno, gacanta kuma hayno. Marka waxa Xasan soo dhodhoobo isagu raba inuu ku shubtana, isaguna wuu dareensan yahay. Nimankan kalena way og yihiin iyagana ku dhooda inaysan ka yeelin. Maamuladii kalena qaybtood mandate ma haystaan. Wax mandate haysta maanta waa ognahay, waa wax fara ku tirisa. Shirkan cidda ugu weyn oo dabada ka riixaysay waa beesha caalamka. Amoodid inay behind the scene inay u tahay iyada oo aad oo warqadii shalay UN ka soo baxdaa ka dareemi kartaa. Macnaha ay leeyihiin ha la wada hadlo oo hala soo hor fadhiisto, hala isku tanaasulo ay leeyihiin. Waxay moodaa marka in meel kale wax laga maamulayo. Laakiin Xasan waxa u muuqda siduu raba ha ku soo laabtee, inuu soo laabto rabaa isagu ama meeshaan iska sii joogo, taasna ma soconayso. Marka ani ahaan waxaan aaminsanahay waxbay kala riixriixanayaan oo qoladan maamul goboleedadana waxay rabaan in awoodda loo celiyo maamul goboleedada oo xildhibaanada iyagu soo qoraan, qoladan kalena waxay rabaan in iyaga aan gacanta loo gelin ee si kale wax loo qoro. Ee xal aan ahayn marka haddiisan dadkii foodgarayn karin, awooddaasna aan ahayn, xal aan teendhada ahayn meeshaan kama muuqato. Teendhadiina markaad fiirisid xoogaa karaahiya ahayd qaabkii wax loo soo dooranayo markaad fiirisid, macnaha dowladdiina awooddeedii ma hayso oo qaab kale lama hayo. Laakiin ani ahaan waxaan aaminsanahay haddii shirkan lagu kala tago oo shimbirayo heesa uu ku dhammaado, mar labaad in la isku laaban karo. Weliba hadda xogta ugu badan aan helayna waxay tahay inuu Xasan rabo marka ugu dambaysa aakhiro saaca inuu doorashada miiska saaro. Laakiin inaga ahaan shacab ahaan waxaa inoo fiican wax doorasho uun u eg inay dhacdo, nooca rabta ha noqotay. Lanna waxa weeye dad dalkani waa khatar weyn buu ku jiraa walaal. Markaa dhan walba ka fiirisid, qof samanta bixinaya ilaa inuu keeno nin master ansax la dhahana dee meeshuu iska fadhiyaa, waad ogtihiin. Inaga muhiimadeena ugu muhiimsan waa inay wax un ay ku heshiiyaan, noocay rabto ha noqotay. Ninka dambe oo imaan doonana dee 4ta sano soo socda markaa meel u jaan qaado dalka la fiiriyo. Laakiin sida tan hadda hadday isku sii qabsadaan nimankan horjoogayaasha iyo ninkan Xasana iyo waxaad moodaa in dalku uu god dheer ku sii dhacayo, xaaladuna faraha ka sii baxayso. Waa ogtihiin nimankii bariga dhexe dalka oo soo dhilanaasteen faragelin kaloo shisheeyo aad u tiro badan oo kuwa sokeeyaha oo xataa darisyada Soomaaliya lahaa darfaheeda carabti meeshaana fadhidaa iyagoo ku dheer. Marka waxyaaba aad u tiro badan nimankaana ma qiimeynayaan waxaas, iyaga waa lacagtaas unbay iska rabaan.
Imaaraadkuna Soomaaliya si toosay gacmaha uga laabteen taageerada.
May dee way ku jiraan walaal, waa ku jiraan Imaaraad. Aniga niyo mabda Imaaraad, Qatar, Turkey waxay ku kala duwan yihiin I don't know, wallahi ma garan karo. Ajanib waa ajanib, I don't care. Anaga gale male, waa isku mid. Waxaan qolo walba dantooda fiirsanaysaa. Kenya iyo Ethiopia, Sudan the same. Wax aniga hadda kala duwan yihiin ma garan karo. Marka qof macquula inta la helayo oo dee kolley ummadda oo dhowr iyo tobanka milyan ah qof good leadership ah lagama waayi karo, laakiin siduu janis ku heli karaa adag. Laakiin dee waxa weeye dee naxariista Ilaahay lagama qustee, mid unuu wanaagsan inuu iska yimaado way dhici kartaa. Laakiin ahaan waxaan aaminsanahay, aan ku gabagabaynayaa, innaga doorashada dalkan in la geliya inoo tanteenu ay tahay wax un in meesha ka soo baxo. Wixii teennada yahayd wax un buu ahaa, absolute wax aad u khariban buu ahaa, 100%, wax caqli Islaam ah. Xasan hadduu ku shubtana kaba sii daran oo dhaho ma taqaannaa aniga maaragtay sii joogaya meesha, laannu maanta ninka laba jeer madaxweyne soo noqday, jaanis fiican helay, inuu maanta guddi iska beenaada iska qorqoro, caqligaa waa dareemi kartaa. Nimanka kale oo maamul goboleedada fadhiya oo haba yaraatee wax danaysa dad u hayn maanta aan la garanayn, war waxaana inay hayaa danayni ah aan maanta aan lagu samata baxayn, waa la socotaan. Marka anugu iyaga waxbay kala riixriixanayaan, cidna uma dareynayaan. Laakiin in ahaan inay doorashadaasi dhacdo insha Allah waana ka rajeynaya, ama sanadkan ha noqoto ama 2 sana ha lagu daro. Waana idin salaamaya, khayr badan baan idin rajeynaya.
Waaya, aad baa u mahadsan tahay. Cay ma jidho, aflagaadana ma jidho. Waxa weeye su'aal ra'yi wanaagsan baa la isweydaarsanayaa. Sidee baa dalku doorasho uga dhici kadhaa? Doorasho qof iyo coda waxay la tahay taasi buuggeedii waa laamay, oo waayo bulsho heshiisa ayaa maxaan ku irahdaa ama shacab Soomaaliyeed oo dhinac isu raacsan ayaa doorasho qof iyo coda ka imaan kadhaa. Taasi la garanay. Doorashadii dadbanay laftigeedii baa jiiro gashay. Waa yaab, waa yaab buuye. Ninkii dhoodi ma jooga? Muxuu ahaa ninkaas magaciisa? Muxuu ahaa? Dhoore miya? Dhoore, dhoore, dhoore ma jooga? Ma nin yar baa, nin weyn baa? Dhoore hadduusan qofka hadlayna waa dejinaya anugu. Dhoore aye waaye, dhoore deg. Waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa marka oo ku soo dhaweynaya Maxamed. Ma jooga Maxamed?
Ha ha ha, waan salaamay.
Maxamed ay soo dhow. Waad maqlaysay waa
Waay, waan salaamay dhammaantiin. Horta marka hore niyo waxaa la yidhi horta markaad bini aadamku markuu wax qiimeynayo, niyo wuxuu wax ku qiimeeyaa wixii tegay iyo waxaa joogay iyo Markuu labadaa helo ayuu waxa soo socdana heli karaa. Labadaa markuu daraasad ku sameeyo. Mid baan anigu aragtidaydo markaan iyo aqliyadayda aan dee wax ku qiimeeyo, shaksi baan ahay, waana khaldanaan karaa, khalad la arki karaa, aragtidaydana sax waa loo arki karaa. Waxa weeyaan horta bini aadamku siba wax loo qiimeeya, sida wax loo qiimeeya waxa weeyaan qofkan joogow maxaad soo kordhisay? Shalay waad joogtay, maantana waad joogtaa, maxaad soo kordhisay? Maxaad haysaa? Xaggeed wax u dhaqaajisay? Ma dib baad noo dhaqaajisay mise horaad noo dhaqaajisay? Ma jirto taas horta. Mid kalena ma jirto, waxa aan jirin awoodihii shuruuc awoodo aan qeexnaynba. Iminka kaba soo qaad maamulo iyo qolo xilal soo qabatay iyo qolo status maamusha iyo qolo xilal soo marto ama ra'iisul wasaareyaal ama madaxweyneyaal soo martay baa meeshii fadhida. Bal ilma adeerayaal, idinkan idin weydiinayay, labada gole maxay qabtaan? Sharcigu muxuu ku bal iyaga qaabilsiiyey? Shaqadoodu maxay tahay? Miyaanay ahayn maadaamay wax dooran karaan, maamuska xayuubinna way samayn karaan, waxa khaldanna way qaban karaan, miyaanay ahayn? Mise waa dad hal marka doorasho la doonayo loo yeedho? Miyaanu sharci qeexayaaba jirin? Horta labadan aqal maxay qabtaan? Saddexda 200 iyo maxay kasku maxay tahay sharciyadoodu, awoodoodu maxay tahay? Markaa midunba horta xaqiiqada too waxaan idiin sheegayaa, war nimayow, tu bannaan wax lagu soo doorto, dad soo doortaana horta meeshii ma joogto, mana dhici karta dee, impossible weeye, waa dheg feer geli, ma garatay? Tan dadbaniya waxaan la sheegayana haddii la yidhaahdana, dee waxa meesha ku jooga waa kuwan maantaba aamusane golayaasha sheeganaya. Kuwanna waa lagu shubtaay, waa fadlan ku shubo oo waa mobilkaaga aad prepaidka ku shubato kalo, waa sida loo kala lacag badan yahay. Inuu isagu kugu soo noqdaana waa suuragal. Kuwii hore joogayna waxba may tarin. Marka horta dadkan dad baa inaadeer doortee, mid kuu roonine ma jire, sharci meeshan qeexanina ma jiro, wax kala qeexayo dee qof walbaba xuduudihiisi tusaya awoodihiisi ma jiro. Bal iminka baarlamankan iyo golayaashan bay haddii halkaas soo fadhiistaan inay hadduu Xasan khalad ku socday, hadduu sharciga wax yeelayo, inaadeer Xasan isagunba wax yeersanaya mar walba, wadanuu iska tegayaa, wuxuu markaaba ku dhufsanayaa baduu bixinaya, wuxuu bixinayaa dhul, wax qotu oranaya. Bal adigu dalkan ninku boorsada ku sito ee wixii madaxweyneyaashu iyo muxuu ahaa fulintu xukuumaddu heshiisya way soo gashaa adduunyada, laakiin markay soo gasho baarlamaanay hordhigtaa, faaqidaad bay baarlamaan ku sameeyaan, waa laga doodaa, wixii khalad iyo saxaabaa laga soo saaraa, sharcigaa la waafajiyaa dalkaa u yaalla. Bal wax allaala waxa laga dooday waxa la waafajiyaa toona ma jirtee, nin baa boorso dal dhan ku sita, kolba meel ka tegay. Dee ninkii dadkii uu boorsoodan uu maalinba meel ugu geynayena in adeerde way wataan. Turkigaasi nasteexa uma wado Soomaali, runa dad doonaysa. Dalal dhan baa nin gacanta ka geliyey, wuxuu maanta doonayaa inuu karoonka ugu soo noqdo. Markaa dadkani taladan walaa shacabow, haddaa adiga tahayna tala malihid, cid wax ku weydiisaana ma jirto. Maantana qabyaalad baa laga dhaadhiciyo. Iminka dad baaba waxay u haystaan, haddaad komanada xataa hoosaad akhrisataan, dad baaba u haystaba dowladnimada iyo Soomaaliyadan la sheegaa inay Muqdisho tahay. Dad baa aaminsan ba waxa laga dhaadhiciyey, aan weligoodna dowlad arag, 30 jir aan weligii dowladnimada arag, ayaa waxaa laga dhaadhiciyay waa goofkeeni waay, halkan innaga iskale, Soomaalida sheega Xamar bay gobolka Banaadir bay ku bilaabantaa ku dhammaataa. Ma umaba haystaanba dadkan kale iyo dadkan maamulada waxaan yimidaba inay magacan ku jiraanba uma haystaanba. Arooyo haddii Xasan aanu maamulinba mid imika halkaa kusoo qorayay, wallay ka tahay inaan cidi ka telinayn. Eeg marka Xasan waaye ma gobernatooraha Banaadir baa uu maamulaya uu noqonaya, ismama weydiinayaan, ma garatay? Inaadeer markaa dadkani tihi bay ku jiraan. Waqtigii Nabi Muuse la reer Binu Israa'iil waxaa la geliyey marka jihaab u dhaqaaqi waa intii hoosaas isku daba wareegayeen. Markaa shacabna cid wax isweydiin kartaa ma jirto. Waryaa haddii doorasho dadban loo dhaqaaqana, ninka dad baa maal gashaday, dhul dhan iyo ummad dhan buu bixiyey, ma garatay? Iyo khayraadkeygii iyo waxeygii dal dhan baa dal haystaa kowdhe, kuwo kalena wuu yeedhay oo cusub, kuwii intiina way wadataa, waa laguu talinay, Xamar baanu ka talin. Bal Ilaah baa idinku dhaarshay, wax kaleba idinkoon xumaan kaleba ninkan u geysan. Intaasoo sano horena wuu joogay, intana wuu joogay, Banaadir muu dhaaftay sheekadiisu? Xamar miyuu maanta ka wada talin karaa, dhex socon karaa? Ila qabyaalad baa lagu taageeraya, miyay jirtaa? Ma dhex socon kara dee, dowladnimadiisuna Xamar kama dhex shaqayso, ma garatay? Intan kale maanta u timidayna way jiri kartaa, eedayn mayno, ma garatay? Oo maanta dadka haddii eeday istirahdaan dee statuska nimanka maamula, dee inaad Soomaali tale umay dhiiban, ma eedan karto. Qofka markaad wax u dhiibatad wax soo mariso ayaa la yidhahdaa dee waa dantiisu wataa, maxay buu wataa? Nimankan statuskooga dee way kasoo iftiimeena, way muujiyeen oo waxbay ka qabteen. Ninka eedanaya wuxuu ku leeyahay waad khaldan tahay, statuskiisa qof kasta ku noqo. War miyuu waxun u qabta, miyuu ka dhex muuqdaa? Haa.
Ta Soomaaliya guudna dee Soomaali tale umay dhiiban. Maalinta loo dhiibta ama ha la eeday ama waxa laga sheego, ma garatay? Laakiin intii talada soo martay iyo intan maanta joogta iyo kan maanta talada hayow, war cid allaale cidantiina wadda ma jirto. Haddii tu dadban la galana, dadkan dhaameelkaasaa loo daadiyaa, abqada ama dhaameelkaad u taqaana geedkan baa loo lulaayo, waxoogay qaadanayaan, isaga laftiisa ugu celinayaan. Haddii aanay wax jira yihiin, waa 200 iyo something baan u malaynaya dadkan, in 300 waxay yihiin ma garanay, macal golaha sare la sheego. Bal iyaga sharcigani muxuu siiyey? Sharcigu muxuu qeexayay inay awooddoodu maxay tahay? Miyaa maanta loo yeeri lahaa nin bal ninkan madaxweynimada soo maray, ra'iisul wasaarenimada soo maray, sharciga siinaya awoodda inuu ka taliyo dalkan muxuu ahaa hogaamintiisu maxay tahay? Dashal wax xil qabtay bes, looma hayo teetal kale dee, ma garatay? Bal waxaan awoodda siiyey inuu maantana jaangooyaa maxay tahay? Golayaashan maxay qabtaan? Iyagaa la doortay, nimankana iyagunbaa keenay, ma hadlayaan. Markaa inaad ero waxa anigu aragtiyo fiican oo fayow meesha aan ku arkaya ma jirto. Dadka ummad kalaana dad dalkan iyo waxan iyo gacanta ku jiraan, dadkan dad bay u shaqeeyaan, ama carab ha noqoto ama kuwo kale ha noqoto. Xamar baa dhexdeeda wax laga maamulaya niyow, oo aad arkaysin xalana loogu yeeraya, oo aan ra'iisul wasaarayaa lagu baaraya, laleeyahay xaggaad ka timid, la baaraya, aan ka hadli karin, ma garatay? Markaa niya waxaan anigu idin oranaya, warintiina kale soo hadhay, nin walbaba halkaa degtay inaad nabadayso, danta deegaankaagu ka shaqee. Kowdhi wax Soomaali la yaraayoo meel looga wada taliyay Maxamed Siyaad Barre ugu dambeeyey 1991-kii tii tuntay, khalad iyo sax waxay doontaba ha ahaatee, taasee ugu dambeysay Soomaali nin maamulo. Waxaan madaxweyne wixii ka dambeeyey madaxweyneyaal may noqon. Ku han wanaagsan wadayna looma rumayn hankiisii, oo rajo wanaagsan wado, bal dadkan rajada kusoo celi kuwa islaana looma rumayn, ma garatay? Kuwo kaloo ummad u shaqaynayana de waa dad u shaqaynaya. Marka waxaan ku yiri, haddii dee barrey hagaagsanaan la iska leeya, saa dambe hagaagsan ma fiicno. Dadka islaamka horta rajadu yaanad ka dhimanoo, maahmaha baaba ahayd rajadu waa maalka faqiirka, in qofka uu rajo barrey wanaagsanaan yidhaahdo. Laakiin waxaan bal adigu awoodahooga kala qeexa, hadday prime minister tahay, hadday madaxweyne tahay, hadday golo sharci dejin tahay, hadday golo sare tahay, bal dadkan maxay awoodahoogii baan xataa qeexnay, ma garatay? Kaa joogaana afar hadduu joogo, afar kale hadduu joogana waxba ma soo kordhinayo, ma garatay? Dadkana dad kalaa kala wata. Markaa bal anigu anoon cidna caayin, bal idinkuna aragtidiina wada.
Waaya, aad baa umahadsan tahay Maxamed.
Su-aal ma weydiiyaa wiilkan niyo? Su'aal ma weydiiyaa?
Wallahi Baastaan cunahayo horta waa ku saxan gaaray.
Maya. Su'aalaa weydiin lahaa wallahi saxaabo.
Wallahi billahi tallahi waa waaqaca saxda jira uu ninka ka hadlay. Waaya sida wuxuu kuna ku soo gooyey, sug inaad Faarax muudgal, wuxuuna ku soo gooyey hadal warkii ummadda tanriyada wanaagsan u waday. Bal hadda eeg ee wax u qaban lahaayo islaha ummadda tan, bal horta xargaha goosatay ee waddada saxda kusoo celin, looma rumayn buu yidhi. Maxamed waa runtiis, waa ku qaatay anu hadalkaas, wallahi waa ku qaatay. Axmed, maxaa tiri? Waa su-aal baad weydiin lahay baa tiri.
Maya, maya, su-aal yaraa weydiin lahaa. Su-aasha waxa waaye wax kale maaha. Niyahow inuka iskale iyo meel hebel waa nabad. Horta fiiri, ciyaal xamarku dadka ugu roon bay ahaan jireen mogta, laakiin waxaan weydiin lahaa wiilka Banaadir Soomaaliya caasimadeedu waaye, iyada iska daa gobolladii kale, ciyaal gobolka hadda anuu from Kismaayo markaan joogo dee waxaan u arkeen ani iska leeyahay meeshii mogta, ileen runta fiican mogta marka dad.
In maanta Badbaado Qaran tuu la sameeyo oo Xasan lagaaba yeelaa namaneed ku darsato, haddii kuu dhammaato xilliga doorashada cadday, dastuurka ma bedeli karta inaad dhahdaanay ahayd, laakiin shaatigiina inaad la soo baxdaan oo Xasan daba fadhiisataan waxaa kala caddayseen qodobkii 1991 inaa Xasan ku taageersan tihiin, dalkana unukaa ka talinayno. Wuxuu Senator Muuse Suudi Yalaxuu sheegay xildhibaankii laga mamnuucay kalfadhiga in gurigiisa asoo iska fadhi mushaar qaato, ma ahelo in mushaarka laga jaro. Senator Muuse Suudi Yalaxow ma asaa go'aamin karo? Haddii shalay oo diidanay in lala xisaabtamo Xasan Sheekh Maxamuud hantidan oo boobayo, yiri aryaa meeshan goof maa kugu yaalo, Senator Muuse Suudi Yalaxow maanta uu qaldanaya ma shalow qaldanay? Muuse Suudi Yalaxow oo taagan maanta Xasan cid la xisaabtami karta male, Muqdisho unukaa leh. Mar hadduu ku yiri goofka maa kugu yaala, aryaa maley iska tag, waa meesha. Mahad Salaad oo shalay Badbaado Qaran geelka kusoo qorayay, maanta sirdoonka NISA haayo, ayaa maanta waxaa laguu sheegaa dowladnimo Soomaaliya laga shaqeyna. Xasan aawo dadkii shalay garab taagnaay oo dhahaya Farmaajo villada kasoo bax, maanta may mucaaradaan? Culimadii xitaa ayaa culumaa sulta noqoto, shiical wajiisaabo mufti u eba oo wax kasta wuxuu leeyahay Puntland ha lagu dhaqaaqo, Jubbaland ha lagu dhaqaaqo, Axmaa lasoo xiro, daniga cambira lagu qabto.
Waa sheekadii burbur. Shalayna waxaa lagu leeyahay Somaliland aqoonsigeeda waa laga soo horjeedaa, waa la wada weerarayay. Xasan oo Etoobiya u dhumanana waa aragnay. Xasan oo dhahay caalamka ee Yuhuud inaan la hadlaan rabaa, yaa loo sheegaa? Hadalkii Saciid siyaasiyiin badan ee reer Muqdisho ah ayuu dareenkooda taabtay, hurdaduu ka kiciyey. Haddaa umalaysa inaan wax fahmayn, waa fahansanaya saaxiibaa yiri. Muqdisho shalay tignika iyo adduunye iyo geel iyo sida Farmaajo looga saaro xitaa waxaa lagu kaambeyn garay Ikraan iyo Aamine iyo dad badan lagu kaambeyn gareeyay. Fuustooyin gawaariya lasoo gelin jiray sida Farmaajo looga dhigay dalka inuu burburiyey, in la diidanayo wiilkan Daarood ee Villa Soomaaliya fadhiya ee dowladnimada iyo kala dambeynta raba inuu soo celiyo. Fuustooyinka baabuurta waaweynaa lasoo gelinayo sababo wixii ka dhacay Xasan Sheekh Maxamuud markuu qabto ma aragteen? Dhiilaa la wadagal, waa la wada shaqaystaa. Waxaa la diidan yahay haddii kursigana dhaafo inuu qof kale aadna ma rabno. Amniga Muqdisho waa la adkeeyaa lagu leeyahay. Amniga Muqdisho la adkeeyay, ciidamo Afrikaan maxay u bixi waayeen dalka? Afrikaanta joogto maxay dalka uga bixi waayeen? Puntland amnigeeda waa adkeysay, Waqooyi Baryo cusub amnigeeda waa adkeysay, Somaliland amnigeeda waa adkeysay. Muwaadiniinteeda ayaa ka taliyo, dadka meesha maamulka joogo ayaa taliyeen, isku tashtay. Aawa Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibadiis? Asxaabay soo dhaman kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.